Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan ka faalloonaya caawa wuxuu noqonayaa mid deg dega oo aan doonayo dadka inaan la wadaago, kaasoo ku saabsan been abuurka xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay sameeyeen eenu fashilinay, ay ku sheegeen dowladda Etoobiya ay casuuntay ee beenta ahaa, oo markii aanu fashilinay been labaad haddana ay maleegayaan. Qodobkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago oon ka hadlo. Aan bilaaba waxaynu ogeyn in xisbiga Waddani guud ahaan iyo Ciro ay sameeyeen been abuur ay ku sheegayaan in dowladda Etoobiya ay casuuntay, taasoo lagu xaqirayo safarkii madaxweynaha. Beenta intaa legna loo bareerayo ee dowladihii jaarka laga sheegayo ee lafahoodii ay ku hafrayaan. Waxaynu daawanayna inuu Cabdiraxmaan Ciro uu kursigii madaxweynaha loogu talagalay madaarka yaallay intuu ku fadhiistay sawir iskaga qaaday, beenna sheegay oo uu sheegay yidhi in Etoobiya ay casuuntay. Waxaa ogeydeen inaynu kashifnay oo ay been noqotay oo isagoo gidaarka raacaya aynu sawirkiisii keennay, cid alle cid casuuntayna aanay jirin haba yaraatee. Arrintaas waxay ku noqotay wejigabax, waxaanay ka seexan waayeen fashilkaa ku dhacay. Waxay ilaa xalay ilaa caawa maleeg, waxay ilaa maanta ka shaqaynayeen arrintaas siday u dambabasi lahaayeen ama uga galgalan lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro oo aanu maanta ku tala jirnay Alxaqiiqa kamaradaheedu inay sawirro intaa ka badan ka soo qaadaan oo ay ummadda hor dhigaan, waxaa lagula taliyey inaanu hudheel ka soo bixino. Bacda ayaa qadada ayaa raashinka lagu geeyey si aan loo sawirin oo looga ilaaliyo dee xaaladda uu ku jira runta ah. Waxaa kale oo mar go'aan lagu gaadhay in been abuur kale la sameeyo, kaasoo ah in lala xidhiidhay nin Etoobiyaana Xabashiya oo reer oo gabadh Soomaaliyeed qaba oo reer Puntland oo Soomaali Xabashiya, ninkaasoo la yidhaha Khaalid. Khaalid waxaa loo diray cameraman. Waxaa kaloo la dalbaday gaadhi lomasiina oo kira ah oo Ciro lagu soo qaado marka uu soo baxayo, si looga dhigo in dowladdii Etoobiya soo amba bixinayso oo nin madaxoo la sharfay looga dhigo. Lomasiinku cid kastaa kiraysan karta, adiga lacagtaada ku haysa. In laba nin laguu soo kaxeeyo, suurar xidhan, gaadhiga ka soo degaan, daaqadda lagaa furo, madax lagaa dhigo, lacagtaada ku haysa. Meel walbana way ka jirtaa adduunyada, Addis way ka jirtaa, halkan aan joogay ka jirtaa, muuqaal ahaana waa ku arki doontaa. Arrintaas waxaa ku kalifayaa waa kalsooni darro iyo mas-uuliyad darro. Dad badan baa ilahaa maxaa Cabdiraxmaan Ciro aad u fashilaysaa iyo maxaa odayga ku daba dhigay? Yacni ma fahansana dadkaasi waxaan ka hadlayo. Alxaqiiqa waxay u taagan tahay in beenta qaranka Somaliland lagu khalkhalinayo ee lagaga soo horjeedo qarannimada, ee dowladda lagu xaqirayo, ee dalka lagu xaqirayo, ee shicibka lagu habaabinayo inay ka shafto. Waana waajib, Ilaahayna ajar baan kaga helayaa, ummaddaydana waan uga digayaa beenaalaha mas-uulka iska dhigaya ee kheyrar mas-uulka ah ee waxaasoo kale ku kacaya. Adduunyada kama dhacdo in qof mas-uuli uu beenta intaa leeg sheego. Waxaynu u joognaa oo aynu maalin walba aragnaa qof mas-uula oo maalin kelmad beeni ka fakatay oo inta lagu soo helay lasoo hordhigay oo iscasila. Innagana waxaa laynoola badheerayaa beenta qaradaa leh in laynoo sheego, oo weliba niman mas-uuliyiin inoo sheeganayo oo inay hunguri ka haya dalka hoggaankiisa ay beenta intaa leeg sheegaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninka beenta intaa leeg ka suuro gashay ama nimankay ka suuro gashay ee haddana foojariga intaa leeg inoo maleegaya, miyaanay ahayn qaar wax waliba ka suuro geli karaan? Waxaan leeyahay waanu idinla soconnaa, ummaddana waxaan uga digayaa nimankaasi waxay soo wadaan ee aan idin sheegay. Waxaa kaloo aan u sheegayaa oo aan xasuusinayaa ayaga in beenta qaradaale ay sheegayaan ee ay dalalkii jaarka ka sheegayaan inay dalalku mukhaabaraad leeyihiin, in safaaradda Somaliland u joogto Etoobiya, weliba nin Soomaaliya uu madax ka yahay. Waxaa kaloon u sheegayaa in Somaliland safaaradda u joogto Etoobiya, in dowladda Etoobiya mukhaabaraad leedahay, in Somalilandna mukhaabaraad leedahay, intuba ay la socdaan. Waxaa xisbiga Waddani ka suuro gelaya Ee ay samaynayaan, ee ay gaadheen heer ay dowladdii ka been abuurtaan, ee ay marayaan Addis Ababa gudaheeda in caawa ku foojargareeyaan dowladda Etoobiya ayagoo isticmaalaya oo ka dhigaya inay Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweysay, oo doonaya inay loomasiinka ay soo karaysteen iyo labadaa nin ay soo karaysteen intay hoteelka kaga soo hor qaadaan ay dadka masaakiinta ah ee maatida ee dhulka adduunka la socon uga dhigaan in dowladda Etoobiya soo maamuustay, soo ama bixinaysa Cabdiraxmaan. Waa wax aad iyo aad iyo aad, arrin aad iyo aad u weyn oo looga xumaado oo aan fududayn weeyaan waxa ka suuro gelaya. Waxaana ninka dhigayaa waa ninkaa indhaha adag ee gaaban ee guddoomiyaha imika sheeganaya ee waxaasuu mooye wax kale aan garanayn, inuu dadka xisbiga la jooga maalinba qabiil ka dhigu yidhaa hadla oo uu ka hadliyo oo uu lacag u diro, inuu idhaa maanta awal bari sheegta, kuwana Garxaji sheegta, kuwana awal kale sheegto iyo casuuma. Waa waxaa ninkaa miskiinka ah ee Cire ee imika uu isticmaalayaana waa ninkaa wax kastoo loo sheego qaadanaya, iska shaandhaynay, ee la odhanaya kursigaa ku fadhiiso, Etoobiya casuumtaydhe, loomasiin fuul. Waa ninkaa. Waxaan leeyahay, war kuwan haddaa ka naxaysaan Ciro, war ninkan ha laga soo furta, ninkan miskiinka ah ee uu ninkaa masiibadii ku shaqaysanayo ee uu kolba jarka tuurayo, ku ciyaarayo, ka rawaadsanayo. Xalaali iyo wuxuu sheegayo oo dhan waa la wada fahansan yahay. Xersi waxa uu isku tijaabinayaa caqligiisa, waxa uu tijaabinayaa ama uu ninkaasi tijaabinayaa inuu guryaheenna iyo xaasaskeenna intuu la soo hadlo oo uu lacag u soo diro uu idhaa shir jaraayad qabta, waa ka suuragelaysa. Wax kalaba ma yaqaano. Qabiil buu ku yimi meesha uu dowladda ku soo galay, qabiil buu shaqadii ugu horreysay ku galay Dahabshiil, qabiil mooyaane wax kala garan maayo. Farsamo kale oo uu ninkaasi garanaya ma jirto, iyo been abuur iyo wax laisku toosiyo. Waxaan uga digaya dadka reer Somaliland iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Somalilandba been abuurkaa ay ku kaceen xisbiga Waddani inaan lagaga hadhin. Maaha arrin fudud. Alxaqiiqana waxay u taagan tahay kashifka cid kasta oo been sheegaysa.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalaw runmooda.